Asalaamu calaykum asxaabe. Maanta qiso xun ayaa igu dhacday. Maanta oo dhan ma hadli karin, laakiin hadda alxamdulilah okay noqday. Waxaa dhacday live aa iskaga jiray, ciwaanka walaashay live ku jiray, keyga uu ka xiran yahay. Live iskaga bashaala, wiilal aa iskala hadla. Ma lahayn marka views fiican ma lahayn. Adiga waxbaara iskaga babaashaale, waa ka baxay. Xasaasiya xun aa igu kacday oo indhaha. Ana xasaasiyada igu kacday indhaha saaid koos xalay aan aroos aaday oo makeup aa marsaday. Isku soo noqonayna aadaanka dhamaado. Allaahita xaawire idinku daalinin. Sidii live-ka ugu jiray xasaasiyadii igu kacday, indhaha saaid ii huray. Farmashiyaha tagaa is dhahay. Muxuu ahaayo, waxaa kasoo qaadataa kaniiniyaal bis. Markaa saas irid ugu degay oo saaloonka farmashiyahana wax yar ii jira. Saaloonka markaas iridiis ugu degay, naagaa meesha taagneed. Waxay dhahday, "Hodman, see tahay, fiican tahay?" Ani ma aqaani isma qofka ma taqaanid iyo waa taqaanaa iyo jees jees waxaas oo dhan ma aqaano, fahanteen? Waxaan ku dhahay, "Waa fiicana, alxamdulilah. Yaa waayne?" Aan dhahay, shareer aa u xirnaay, bajaaj yaa taagneed. Weel ay wax ku waday wejiga igu shubtay. Anaa imaanaa. Weel ay wax ku waday wejiga igu shubtay fash. Aniga adduunka oo dhan aa igu yaraaday. Waxaan u maleynaa wallahi inaan dhimanayo. Wejiga ilaa xabadka iga daadisay, wejigii korkii hor dhulkaa fadhiistay. Markaani indhaha waxaan isdhahay mar kaleeto kugu celini, indhaha saas ku qabsaday, dhulkaa fadhiistay. Markaasaa dhahay, "Alla wejigeyga." Markaa dhahay, isla markiina bajaaj ay raacday. Bis anigu tabar aa ku istaago waa lahaan waay. Sababtee waxaan umaleynaya inta inay dhaceen macal sanka macal intuu ahaa. Bis isla markii wiilasha banaanka taagnaa, gabdhaheen gudaha ku jira isku qayliyeen oo ani i yaqaano. Gabdhihii ay soo carareen, "Hodman, maxaa dhacay? Wejigay waxay iga shubtay." Gudaha lay soo geliyey. Isla markii musqushaa galay, waan qubaystay, dharkii aawad xataa waa iska bixiyey. Kareemaadkii, boomaatadii, wixii ii yaal dhanaa wejiga saara soo iigu qaboobo kareemaadkayga. Kaniiniyaal isla markii lee doonay, wejiga biyo baraf baa ku dhaqay. Maanta oo dhan biyaa ku hayay, hadda xataa biyaa kusoo shubay. Markaas wax igu shubtay hataa wejigayga idiin soo duubi lahaa, micnaha waa lablaboon lahaydeen. Xinjirihii oo sidiis gudaha ku jira banaanka soo baxay, dhig camal ay noqday, inuu wejiga idilaaci rabo camal ay noqotay. Kareemadii ku dhodhoobay oo ka dhaqay, haddana mid kale ku dhodhoobay, waa ka dhaqay. Aqoonna ma ulihi, wejigeedana ma arkin. Qofaan wax ka galabsaday aan caadi ula dagaali ma jirto. Qofaan aan intaa social media usoo fadhiista aan caayo ma jirto. Haddana maanta saasaa laygu sameeyey. Maxaa dhihi karaa? Qofkiina ma aqaani. Ilaahay markiisa wax walbaba Ilaaha u deenayaa wax walba.
Asalaamu calaykum asxaabta. Dadaa ila soo hadleen oo dhaheen live-ka sida lagaaga xiro waaye, muddo badanaa sugaysaa. Koley run inuu yahay in kale ma ogi. Ani intaan oo dhan waa aamusan, waxaa isdhahaya asiga uuna isfuraayo, iskabar iigaa xireen iigaana furaayaan. Laakiin hadda waxaa leedahay khalaas waaye, muddo badanaa sugaya ciwaanka la furo, ciwaankaas live kasoo gala. Marka ciwaan kale hadda ma furan karee, ciwaanka walaashay Zana oo mar walba aan ku taagareeyo fiidiyooyada. Haddana waa meesha kusoo qorayaa Zana Bella, ciwaankaasaa live kasoo galayaa. Waxaa rabaa meeshaas inay imaataan koos iyo dad badan oo daawada meesha ilaan live ma gasho soo ma. Meeshaasaa rabaa inaan ciyaaro badan kasoo jeediyo hadduu Ilaahay karaa insha Allah. Marka idinkana meeshaas soo yaaca, Zana Bella Allah meesha kusoo qorayaa. Video walba soo dhigan waa ku taagarayaa. Marka waa kaasaa, haddana waa soo qori doonaa insha Allah. Intana kusoo qoraa, hoosna kusoo qoraa, kaasaa live kasoo galayaa aan.